Waxaa saaka deegaanka Magaalo Qalooc ee ka tirsan degmada Magaalo Cad laga daafuray madarasadan oo loogu magac daray Sheekh Xuseen Cigaal oo ay hirgeliyeen walaalaha muxsiniin ah oo kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana munaasabadan xadhigga jarka kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta degmada Magaalo Cad. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha guddida madarasadaha Sheekh Nuur iyo welibana sidoo kale Sheekh Xuseen Cigaal Maxamed Xuseen Xasan, islamarkaana ka sheekeeyey maraaxiilkii kala duwanaa ay soo martay madarasadani Sheekh Xuseen Cigaal, wuxuuna yidhi:
Sabirkuu ardayda beri jiray, soonkuu beri jiray, salaada iyo qiraa'atulqur'aan in lagu samro oo lagu nasto ayuu ku waani jiray. Qofku markuu soonka laasimo, dhaxamaha isagoo miyi joogo salaada laasimo, qiraa'atulqur'aan laasimo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof samir leh, bay-adda uu ku nool yahana ka dhex muuqda. Ardayda maanta halka fadhidana waxaa laga doonayaa sidii sheekhaa loogu magac daray uu ahaa inay noqdaan oo ay wax bartaan ayaa laga doonayaa. Sheekha loogu magac daray waa Sheekh Xuseen oo waa sidaas. Intaa kadib waxaan madrasadan aasaaskeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda waxaan bilownay muddo laga joogo 9 bilood ka hor. Muddadaasi in badan keliday baan imiday, anigoo markaa degaanka wacyigelin la hadlaya odayaasha degaanka. In badana guddiyo badan oo rag iyo dumarba lahoo guddiyada madrasada Sheekh Nuur iyo Caasho Nuur Faahiyo halkan nala joogto, gacanta ugu weyn madrasada. Waalidiinta degaanka Qalloocad waxaan leeyahay, jaanis baad hesheen, fursad qaaliyo dahaba ayaad hesheen. Fursadda aad hesheen ka faa'iidaysta oo ubadkiina madrasadda keena oo daba jooga oo idinka laftiinnu ka faa'iidaysta. Madrasadda Sheekh Nuur ku taalla markaan agaasimanay dee siuba dadkuu taagtaagnaa, laakiin maanta ubadkoodii intay aflixeen oo dee imika cashar waxay noogu filan. Waxay nala jooga macallinkii madrasadda Sheekh Nuur, wiil nala joogaa. Ardaydiina arday ka mida ayaa qur-aanka inoo akhriyaya. Waxaa laydinka doonayaa ardaydaa wax baratay iyo macallinkaa dadaala waxaa gacan qabtay dadka degaanka. Haddii dadka degaanku aanay gacan siin macallinka, macallinku waxba tari maayo, ardayduna faa'iidaysan mayso. Waxa ardaydaasi guul ku gaadhayaan macallinka tacabkiisa iyo cidda maalgelinaysa tacabkeedu ku soo baxayaa in la ag joogsado macallinka. Haddaad macallinka waqti siin weydaan oo idinka laftiinnu aad ka faa'iidaysan weydaan, ardaydiinnuna wax baran mayso, ciddii tacabgelisana way ku khasaari un. Marka waxaan idinku buurinayaa, far keliya fool ma dhaqdeen, macallinka inaad baadadu noqotaan, ubadkiina inaad keentaan, idinku inaad ka faa'iidaystaan. Diintu barashadeedu cimri ma leh. Ka faa'iidaysta, dumarkiina keena. Idinku mijitaer geedka markaad cuntaan yimaado oo waar aayad iyo laba ka faa'iidaysta, ma deenaysaa kolley geedkana dee waa la garanayaa. Ka faa'iidaysta madrasadda Ilaahay aqalkiina idinku keenay. Waalidka saasaan leh, macallinkana mid baan leh. Ismaaciilow, fursad baa Ilaahay aqalkaagii kuugu keenay. Dad socda oo hantidii gacanta ku wada oo dhismihii idiin sameeyey oo shaqo guurasaa laguu keenay. Jaanis khayrkaa aanu helin ayaad heshay. Ubadkii wataasoo waa lagu keenay. Sidaa Sheekh Axmed uu Sheekh Nuur oo cidlaa wax uga soo saaray, adigu magaalaad joogtaaye waa lagu eegayaa. Muddo kooban imtixaan baa ardaydaa laga qaadaya. Dadaalkaaga iyo juhdigaaga sidaad wax u dhigto ardayday ka soo bixi. Dhexda xidhaan kulehay adiguna gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkiiba halkaa ku laasin. Kitaabka midigta ku qaad. Ubadkaagaasi waxaad dhigaysa ha laga arko. Waxaad aduu sheegato noqon mayso, laakiin waxa ubadkaa ka soo baxa ayuu tacabkaagu noqoni. Intaa waxaan ku dhaafayaa odayaasha iyo waalidiinta degaanka Magaalo Toosan oo Magaalo Qalooc loo yaqaanay iyo macallinka. Ardayda waxaan leehay, adeer, fursad baad hesheen. Ilaahay baa qur-aankii aqalkiina idinku keenay. Culimo si aad u noqotaan raggaa haybadale ee halkaa inaag fadhiyaa, nin walba maalin buu alif ka bilaabo madrasad la geeyey. Sidaa maanta aad u bilaabasaan si aad taariikhda u gashaan, waxbarta, diinta barta, waalidkiin qur-aanka u akhriya, aqaladiinna qur-aanka ku akhriya, waad guulaysanaysaan markaa insha Allahu tacaala. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Kelmaddeeda u dambaysaa waa mahadnaq. Maanta waa furitaan. Ilaahay hodda madrasadaasi mid lagu najaxo ha ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inay madrasadani furanta ka gacan geysatay, oo ay ugu horrayso walaasheen Caasho Nuur Faahiye, oo dhaqaalaha ugu badan iyo juhdiga ugu badan ku bixisa madrasadani inay dhisanto oy dhaqaaqdo, ay taabo gasho. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon meesha ka maqnayn walaalaha kale ee iyaguna gacan siiyey, ee ay ka mid tahay Foosiye Cabdi Dugsiye, Xaliimo Xasan Nuur iyo cid kasta oo madrasadan Arrin iyo adduun ka geysata waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Dee waxaan ku dadaalanaa in tacabkaa walaashaya soo gelisay iyo hableenu soo geliyeen inuu reer magaalo Qalloocee soo gaadho ay midho dhasho. Waxaanad moodaa oon halkan miidiyaha u marinaya qurba joogta deegaanka ka soo jeeda, war dee habluunimo maqneen, ragna waa maqan yahay. Madrasadda Sheekh Nuurna khayr Allaha siiya, dadka wada hablaa u badan. Madrasadana waxaa u ordaya habluunbaa u badan. Raggii xaggay mareen baa leh? Raggii deegaanka ka soo jeeday xaggay mareen? Haddii diinta kor loo qaadi waayo oo dadaalka deegaanada la gelinayo diintu u horreyn weydo, mudnaanta yeelan weydo, dee anugu waxaad qabanaysaan ma garanayo. Meel walba raggeedaa u maqanoo wax ka dhiga. Hablihii way dadaalayna, kaalintii ragga waan dhaliilayaa, ragguna gacanta jeebka ha geliyaan baan lehay, deegaanadana waxa ku soo taraan baan lehay kolley.
Waxaagnu halkaas halka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo welibana sidoo kale dadkii gacanta ka geystay dhismaha madarasadani, waxayna tilmaameen.
Caruurta madarasada Sheekh Xuseen Cigaal, Ilaahay fadligiisa inoo suurta gashay maanta inaynu furno. Ilaahay baa mahadda iskale, ugu mahadnaqaynaa mar walba. Walaasheen Caaisha Nuur Faahiye xilim way ku xilimtay, way ku fikirtay, way ku riyootay. Ilaahayna maanta wuu la qabtay, uu garab galay, xilmigeediina xaqiiq buu noqday. Madarasadii way hirgashay, waynagaa maanta joogno furitaankeedii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka midana inaynu u joogi doono innaga oo qalinjabista caruurtaasoo xafida Qur-aanka u wada joogna, Ilaahay idankii, insha Allah. Wixii lagu dadaalaaba uu hirgalaa, ee khayr leh ee lagu riyoodaaba uu rumoobaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama ugu ducaynayaa dhammaanba intii kasoo qayb gashay ee ka geysatay tabaruca, ka geysatay adin hadday tahay iyo maal hadday tahayba, dhammaantood ee aanan maanta hadda magacooga halkaa kasoo koobi karayn, kusoo garab istaagtay walaashood Caaisha. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro juhdiga iyaguna ay soo geliyeen, iyaduna maanta ay farxaddii u joogtay, ku faraxsan tahay inay u hirgashay madarasadii ay ku riyoonaysay. Baan ugu wada ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii juhdiga badan geliyey oo ugu horeeyo Maxamed Xuseen Bidhiidh, oo ahaa ninka ugu howlgalsan ee ugu hagar baxay si aada inuu madarasada ka midho dhaliyo, imaatinkeeda iyo ka warhaynta iyo isku xidhidda dadka deegaanka iyo dhammaanba ciddii ay madarasadaasi yani dani ka danaynayay. Aad baan u salaamaya inta naga maqan iyo inta joogtaba, dadkii aadka ugu dadaalay ee joogay ee intaasoo jeer kusoo noqday madarasada. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu wada daro. Aad baan u salaamaya dhammaan.
Waxaan idhi sheekhaasi oo aan dhal ka tegin, waxa weeyaan fikirka keliyan anigu halkaa magaciisa ugu qoray, haddii aanu wariso ka tegin, qofkii arkaaba inuu yidhaahdo Allahu naxariiso Sheekh Xuseen Cigaal. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala Aws iyo Khasraj Ilaahay dhexdooda islaaxu dhigay. Bini aadmiga isqaqabsigiisaa fara badan, inay reer magaalo toosan ay iskugu yimaadaan qowlka Ilaahay oo ay ku bartaan, ay ku walaaloobaan, oo nuurka Islaamku ka soo baxo dhexdooda, oo ay carruurtooda ku noqoto, oo Qur-aanku ma laha udlubu alcilma min almahdi ila luxdi baa layidhi. Qur-aanku da' ma laha. Islaamka tarbiyadda fiican, caafimaadka, mar walba wixii wacyigelina waa idinla dul joogaynaa hadduu Ilaahayna. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii juhdiga ila geliyey ee ila ordayay habeenii dharaar sidii xilimkayga u rumoobi lahaa ee ruyadayda u rumoobi lahayd. Dadkii maalka ku darsaday, dad badan baa maalka ku darsaday, hay adimay keenin, caruurtayda, ehelkayga, asxaabtayda iyo intii walaalahaya kale igala qayb badan oo kale oo badan oo badan oo badan oo kale ku jira. Marka waxaad ogaataan inay madrasadani ku timitay iskaashi dadweyne. Hay-ad baad ku waalateen reer Soomaaliya, hay-ad waxmay keenin, dadkiina diyaar ba u yihiin. Buuggii waa laydin keenay, qalinkii waa laydin keenay, miiskii waa laydin keenay. Annagu dugsiga waxaan ku dhigan jiray waa salool iyo baa loo keeni jiray. Markaad noloshii sidaa ahayd waa laydinka bedelay, aqal baa laydin dhisay, buug baa laydin keenay, qalin baa laydin keenay, qalin qortaa laydin keenay, macallin baa laydin keenay. Idinku ka qayb qaata, juhdiga u weyngeliya, idinkuna waxbarta, awlaadiinana waxbara. Ilaahayna xaqaha idin waafajiyo. Walilaahi towfiiq. Kaloon ka tegay mahadnaqa walaalkay Maxamed oo insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa inuu shan nin ama afar nin oo sidiisoo kale ah Yacni qofku hadduu daalo daalo daalo, uu maalin buu joogsanay, wixii bedeli lahaa insha Allah inuu Ilaahay keeno. Waxaan ku gunaanadayaa, Qur-aanku waa nuur. Waxa weeyaan Qur-aanka sideenu daaya dantayda weyn? Miyaanu qowlkii Ilaahay u qoray ahayn? Miyaanu dhaxalkii rasuulkii u dhigay ahayn? Qur-aanka ninkii bartaa wuu badbaadayaa.
Madrasadaa quruxda badan leh wax ku baranayno aad ayaan ugu mahadnaqayaa iyo cid gacan ka geysatay oo muxsiniina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Qalooceedna waxaan odhanayaa, waa laynoo furay, waa laynooga tegayaa. Hadday daaqadaasi godo berri, dee Caasho Nuur hala doono laba midho masaabiina odhan mayno. Innagaa dhisanayna, innagaa hagaajisanayna, wataa way dhammaystiran tahay.
Darasadan Magaalo Toosan eed noo dhisteen waxa weeyaan aad baan inoogu mahadinaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxay madrasadda ka mid tahay man bana'a masjid, ninka masaajid baneeya, oo xadiis micnihiisu ahaa, bana Allaahu beytan fi ljannati, Ilaahay waxa weeyaan jannada ayuu guri uga bineeya. Kolka dadkaa inoo dhisay iyo culimmada inoo soo qabashay, Ilaahay horta guri jannada inooga wada bineeya dhammaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinkii iyo welibana sidoo kale maamulka deegaanka Magaalo Cad oo kasoo qayb galay furitaanka madarasadani, islamarkaana waxay u duceeyeen islamarkaana uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhiska madarasadani, waxayna tilmaameen.
Farxad bay noo tahay. Waa guri aad u qiimo badan oo lagu baranayo Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa, weliba Qur-aankii lagu baranayo. Qur-aanka barashadiisuna way ka duwan tahay culumta kale. Culumta shareecadoo dhan dee Qur-aanka ayaa aabba u ah, isaga ayay hoos imanaysaa culumta kale oo dhan. Sunnadu xataa waxay sharxaysaa un Qur-aankay sharxaysaa, oo waxay sharax u tahay axaadiistu Qur-aanka kariimka ay sharax iyo bayaamin iyo tafsiir iyo faahfaahin ay u tahay. Qur-aanku waa asalkii koowaad weeyi, waana dee kii la rabay dadka yaryar in lagu soo barbaariyo oo lagu soo anqariyo oo ay ku soo koraan oo ay ku weynaadaan. Waxa ugu horreeya ilmaha yar la baraya uu noqdo Qur-aanka kariimkaa. Qur-aankaa koruqaadidiisana waxaan ku gaadhaynaa sharaf badan baan ku gaadhaynaa, karaamaan ku helaynaa adduunye iyo mid aakhiraba, haddaan Qur-aanka cisayno oon qiimayno oon macallinka Qur-aanka dhigaya iyo ardayda dhiganaysa iyo meesha lagu dhiganayo intaba haddaan wanaajinno, waxa weeyaan wanaag baan gaadhaynaa.
Meeshii lagu baranayey oo macallinkii loo diyaariyo oo da'yartaa wiilal iyo gabdhaba ee kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala la barayo, waxaa aad iyo aad loogu farxo weeye. Waa arrin imika runtii deegaanada ka socota. Waxaan dadka ugu yeedhaynaa inay arrintaa ka qayb qaataan, loogu farxo. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo camalkoogii, camal maqbuula oo adduunya aakhiraba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Waalidiinta iyo degmada dadka degan waxaan kula talin lahaa in macallinkaa iyo laga faa'iidaysto oo carruurta la keeno, wiilal iyo gabdhaba la keeno oo Qur-aanka ay bartaan.
Qasad sadaqatu min maalin, sadaqad hanti laga bixiyey waxba ma nuqsaamiso, waxba kama dhinto, kama dhigto, kama dhinto. Macnaa way siyaadisaa uun. Haddaad maanta $100 haysatid ood 50 bixiso, galabta 100 baad heli doontaa ama in ka sii badan. Hanti haddaad bixiso $10, wax ka badan baad helaysaa. Waa tijaabe iyo tajribo la qaaday wey oo asxaabtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmeen, ummaddii ka soo dambeysay ilaa waqtigeenna laga soo gaadhay. Marka waxa weeye hantidii ay ku bixiyeen wax ka wanaagsan bay helayaan insha Allah. Ilahayna ha ka abaalmariyo. Sida gabdhahaasaba ay garteen Qur-aanka Ilahay inay u gargaaraan, innakuna aanu gargaarno. Naftayda iyo nafina waxaan dardaarmaya Ilahay aan ka cabsoonno.
Dee madrasadii waa laynoo dhisay, sidaa quruxda badan laynoo dhisay. Iyaynaan ka sugin Caasho Nuur Faahiye iyo kayrkeed inay muxuu ahaa haddii la ku rooyahay ay muxuu ahaa ayaan wax ka sugno. Waa inaynu innagu kol haddii laynoo dhisay, sidaa culimmadu ay sheegeen, aan howlgal samayno, aan sanduuq samaysano, sidii sheekhu sheegay, aan haddii la ku rooyahay sanduuqaasi aan wax ku qabsanno. Mirgiskani waa tii afraad.
Ku fikiray sidaa horeba loo sheegayna, Ilaahay abaal iyo xasanaad aan dhammaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ardayda ubaxaa ee tirada badan ee maantoon arkayno madarasadu ka yar tahay ayna qaadaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xufaad alqur'aan Allah inooga dhigo, dumarka kuwa xijaabta Allah inooga dhigo, ragga kuwa ducaadoo diinta bartoo ka shaqeeya. Saddex bay saxaabada ku liibaaneen, ma arkaysaa? Diinta way barteen, way ku camal faleen, wayna faafiyeen. Saddexdaa qofka hela sabankuu doonaba ha jooge, qofkaas wuu liibanaya. Jasaakum Allahu khayr.
Ilaah isku keenay gurigan khayriga ah ee maanta madrasadan qurux badan halkan laga furayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay madrasada, fikir iyo maalba, oo ay Caasha ugu horeyso. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inkastoo waqti salaadkii gaadhay, waxaa weeye marka xaflad la yimaado in xafladda magacyo fiicfiican iyo ammaan fiicfiican iyo wax la isku dara maaha. Dad baa juhdi iyo fikir soo geliyey guriga quruxda badan inay geliyeen. Waa run oo waxa halkan ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Qallooc. Dee madrasadii ugu horreysay ilaa 64-kii baa la dhisuu leeyahay. Madrasadii ugu horreysay Qallooc ku dhisa maanta kow laga dhigay. Waxaanan arkayaa ardada quruxda badan intaa leeg. Ama rabo in maanta laynagaga dhaqdhaqaaqo. Cid kasta oo hawshaa lahaydna waxaan leeyahay, sida aad meeshaa ficil u geliseen, aad maal u geliseen, muruq u geliseen, maskax u geliseen, inaad ka midha dhalisaanoo lagu daba taagnaado cidda hawshaa gacanta loogu dhiibay.
Allah inoogu deeqay madarasadan, inoogu deeqay ay hogaaminayso Caashan Nuur Faahiye, iyagana aad Ilaahay ka jazaaysiiyo, waan u ducaynana insha Allah. Waxaan kaloo ducaynaa ardayda la keenayna Ilaahay inuu kuwii aflaxa ka yeelo ee sidii Qalloo loogaga aflixi jiray uga aflaxana waanu ducaynaa, Allah ka aqbalo. Taas waa ducooyinkii. Ta kale waxaan dardaarayaa walaalayaal, wakhtiyadan dambe iminka madrasadaha aad baa loo qiimeeya oo la dhisaa. Dadka loo dhisaana waa degaanka. Horta nasiib darro dadkii loo dhisaa halkan ma joogaan. Macallimiinta eed lama ma saaro, macallimiinta eed xaqiiq ma saaro. Waxaan anu eedda saaraa waalidiinta. Axmed Idhan buu joogi jiray, in badan buu joogay. Waxa weeye arday laleeyahay noo soo fasax xoolihii ha doonay, horta wax ma barto. Dad kale way ka siman tahay. Waalidiinta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, waar haddaayaan ardayga noo soo fasax neefka buu dareerayahay.